Ilaahay baa mahad leh isugu keenay xafladan quruxda badan leh ee aynu maanta u joogno hambalyada iyo dhiirigelinta ardayda iyo maamulkaba. Ilaahay baynu horta ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah. Waxa weeyi madrasadan way ka qiimo badan tahay xafladaha aynu tagno amaba iskuulaadka aynu ka qayb galno xafladahooga, waayo waxa lagu barayaa waalidkeennii, awlaadeennii Qur-aanka kariimka ah ee Alla inagu waajibiyey. Waxaa la yidhi diinteedu waxayna fartay ilmaha iyo waalidka dhammaan inaynu baranno sharciyadda Islaamka, ugu horrayn Qur-aanka, waana shayga ugu khayrka badan leh adduunyadan inta la joogo. Maadina ku raaci maayo, xisaab ku raaci mayso, juqraafi ku raaci maayo, saynis ku raaci maayo, laakiin Qur-aanku maalinta yoomalqiyaamaha la taagan yahay faa'iidadiisii waad helaysaa. Waynaynu aragno ilmaha lagu tarbiyadeeyey diinta lagu soo bilaabay ee seeskiisii hora uu Qur-aanka yahay, uu ka tarbiyad badan yahay, uu ka qurux badan yahay ilmaha aynu iskuulka kula orodnay. Waanaynu aragnay waalidiintu haddaanay isindhatirayn, ilmo kasta guri buu ka baxaa, kayga ha noqoto, kuwii la dhashay ha noqdo, ku kale ha noqdo, waxa weeyaan uu ka tarbiyad qurux badan yahay, uu ka asluub qurux badan yahay, ka akhlaaq badan yahay markay suuqa wada socdaan ilmaha Qur-aanka lagu tarbiyadeeyey. Waxaan leeyahay waalidiinta, sida ay maamulku idinka mahadnaqeen, inaad barbar taagan tihiin awlaaddiinna, aad Qur-aankaa kula barbar socotaan, inaynu soo xoojinno mooyaane inaanay dib u wax uga dhicin. Inaga ahaana fursad maanta laynoo siiyey inaynu wax baranno, waayo wakhtigeenna badan sheeku ku lumaa, waynu ognahay, weliba khaasatan degma Arabsiyo ahaan. Waxa weeyaan haddaad aragto sariimadaha waaweyn ee Hargeysa, dumarrada meheradaha haysta mid kasta kitaab bay marsataa, kitaab bay macallin baa soo maro waqti siiya. Innaguna waxaynu haysanaa maanta dhallinyarta inoo firfircoon ee inoo taagan ee ina dhiiri gelinaysa inaynaan kitaabka ka xishoon, inaynaan is odhan ma maanta kuugu horraysa alifka, oynu baldib isku qabatayno, aynu isnidhaano maxaynu dhiganaynaa meel. Adduunyada waxa kaa raacaya waa waxa bixisato sadaqada, aynu ku dadaalno, Qur-aankaynu baranno, iyo waxa kaa raacaya camalkaaga. Waxa weeyaan markaasi aynu ku dadaalno inaynu camalkeenna hagaajisano. Ilaahay haynu hagaajiyo camalka, diinteennana aynu xoojinno. Waad ogtihiin dagaal baa laynagula jiraa, gaaladu dagaal bay nagula jirtaa, guri kasta video baa yaalla, waxa ka socda waad ogtihiin. Nin walbana suu u isticmaaluun bay noqonaysaa. Haddaad musalsalka iyo awlaadaada ku toobabarto, waxaa na taasuunbaad ku jiri. Haddaad Qur-aanka iyo axaadiista uga shidana, taasunbay kuu noqon. Moobilaynu haysanaa, ilmo walba loo iibiyaa, hooyo kastaa sidataa, saad u isticmaashu noqon. Dagaalka laynagula jiraa waa TikTok baa la samaystay, Snap baa la samaystay, Messenger baa la samaystay, Facebook baa la samaystay. Maxaa lagaga badbaadayaa? Waxaa waa inagoo xadhigga Ilaahay qabsanna oo qof walba wixii shaqadiisa iyo wixii danihiisa uunu waxa ugu isticmaalo oo aanu isticmaalin waxay gaaladu inoogu keentay ee laynagula jihaatamaya diinteenna Islaamka ee quruxda badan leh, innagoo ka gudubnaa oo waxaa la rabaa u isticmaalnaa sida inoogu keeneen ma ahehee sida kale Ilaahayna faray, oynu maadaamaynu dad islaama nahay, dad nabad haysta nahay, ku naaloonaya nabadgelyada Ilaahay naxariiso jannaha ka waraabiye ee dhammaan mujaahidiinteennii inoogu dadaashay sidii aynu nabadgelyo u heli lahayn. Dadkii u soo taagnaa dagaalka waad ogeydeen, may helin wakhti waxbarasho. Waxa weeyaan intii ka dambaysay innagu waxaynu rabnaa oo hablihii raay maanta kuwaa wada laaleekaaynu wax u dhigaynaa injirtaa gashay, tafki iyo tukaan baa ku galay qaxootinimo. Haddaba inaynu nabadda ka faa'iidaysano oynu awlaaddeenna dhallinyarta maanta wax degmada Arabsiyo wax ka bartaa maca maamulkeega gacanta ku haya waa dhalinyar, waa dhalinyar degmada wax u soo bartay. Kii diin soo bartay diintiibuu ka faa'iideeyey, kii maadi soo bartay maadigiibuu ka faa'iideeyey. Waxaynu leenahay haynu qacmaha isqabsanno, haynu ka faa'iidayno wakhtiga. Wakhtigu si dhib yar ayuu kugu dhaafayaa. Shalay waxaad arkaysaa sanadkii 2019-kii baynu ku jirnay, maantana 2020-gii baynu gallay. Waxa weeyaan waa inaad isweydiisaa waalid, muxuu kugu dhaafay sanadkaasi? Bishaasi maxay kugu dhaaftay? Maxaad gurigaagii ku soo hoysay? Noqon mayso alaab baan soo dhigay, qurux kalaan Waa inay noqotaa inaad diinta ku dadaasho, aynu diinta ku wada dadaalno dhammaanteen, aynu nidhaahno diin baan ku soo kordhinay, intaasoo awlaadaa waxbaray, intaasoo awlaadaa Qur-aanka iiga baxday. Markaynu shaygii laynagu waajibiyo Qur-aanka Kariimka ah aynu ka baxno, ilmihii waa inaynu maadiga geynaa. Waxaan idiin sheegayaa sheeko yaro. Inan yaroon dhalay baan madrasad baan geeyey. Madrasadii waxaa laygu yidhi $30 waa Qur-aankii, waa xifdil Qur-aan. Gabadhii la socotaa saa yeegto, "Allah, waa qaaliya," bay igu tidhi. Ma madrasadaasaa qori? Kolaasaa kuri shayga lagu bixinayaa $30-ka bal qiimuhuu leeyahay horta eeg iyo ajarkuu leeyahay. Ilmo kasta waxa u shafeeco qaadaya maalinta qiyaame awlaadiisa Qur-aankaa uu baray ayaa taashka saaraya. Waad arkaysaan xadiisyada dhalinyarteennaasi, aqoon-yahankeennaasi inoo soo jeediyeen. Marka ayaynay ina dhibin lacagtaynu ku bixinaynaa Qur-aanka Kariimka ah. Haynu eegno fadliga iyo faa'iidaduu leeyahay. Yaynaan odhan maxaa intaasoo maada iskuulka loogu dhigay, intaasaa lagu bixiyaae, Qur-aanka maxaa inta loogu qaadanaya ayaynaan odhan. Haynu u dhaganuglaano, haynu madrasadaha Qur-aanka Kariimka xoojino. Waalid ahaan dhalinyartaasi waynu ognoo de waxbay nagama qaataan. Waa 40,000. Bineer baa madrasada ii dhigata, waxa la qaadaa waa 40,000 baa laga qaadaa madrasada ka mida magaalada. Inankaygu dharaartu fasaxa iskuulka soo galo, madrasada uu mas-uulka ka yahay Imaam Yaxye uu dhigtaayo waa keena, isagoo Qur-aan halkaa ka dhigta oon $30-kaa ku bixiyo, haddana maalinta fasaxa ee uu fasax halkaa soo galo waa keenaayo. Wallaahi halkaa suu ku dhigtaa madrasada. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, ardayda haynu ka faa'iidaysano dhalinyarteenna. Adduun macallin ma faa'iido. Macallin weli adduunyo ka faa'iiday maad aragteen? Macallin taajiray oo layidhi wuxuu ka taajiray waxbarasho maad aragteen? Waa maya. Waxa weeyaan intaa waxaynu ku soo gaadhnay waa macallimiinteenna. Haynu ka faa'iidaysano, haynu u dhaganuglaano. Ilaahayna khayrka hayna waafajiyo, khaatimada Alla haynoo hagaajiyo. Ilaahay casaa wajali nabadda haynoo xasiliyo, Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo. Tiirka Alla dhammaanteen aynu qabsanno. Cadow kastiyo wax kasta waxaynu kaga badbaadi karnaa innagoo tiirka Alla qabsanno. Dhammaantiin waan idin salaamaya, salaamta Islaamkaan idinku salaamaya. Hadalkana waa idinku badiyey, raalliga ahaada.